Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale ugu barateen Royal TV xarunteeda London. Waxaana mar walba idinsoo daadihisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Waxaana barnaamijkan aanu kusoo qaadanaa, sidaad ogtihiin, xanuunada nafta ama amuuraha nafta. Sidaanu ognahay, amuuraha nafta, dhibaatooyinka nafta aada bay u badan yihiin. Haddaanu si guud u qaadano, waxa waaye qofka bini aadamka ah waxyaabaha uu inta uu nool yahay uu la kulmo waa laba shay. Waxa weeyaan waa dhibaatooyinka, waa mid muuqata oo ah mathalan qofka gacan ka go'day ama meel inay ku qashay oo marka nafsiyan, waxaanu in raahno nafsiyan ah, dhibaatooyinka nafsiyanka ah sida murugada, sida walwalka, walbahaarka, diiqada, qof markaa kaa dhintay oo aada muusoonaysid oo murugoonaysid. Waxaa kale oo kamid ah xanaaqa badan. Waxaa kamid ah gocashada. Waxaa kale oo kamid ah in dulmi lagugu sameeyey. Aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa kamid ah sida adiga oo caajisay sidoo kale, ama aadan noloshaada aadan u arkeynin inay qiimo leedahay. Waxaa kaloo kamid ah caajis aada u badan, wahsi ama waswaas. Waxaa kaloo kamid ah cabsida. Waxaa kamid ah hurdo la-aanta, fikirka badan, waxyaabahaas oo dhan. Marka xanuunada nafsiyanka ah waa taasi. Xanuunada kalena oo markaa muuqadana waxa weeyaan waa sida qofka unugyada oo kale, ama kidney xanuun, wadna xanuun, kor cuncunka oo kale, waxyaabo oo markaasi oo muuqata iyo midaanan muuqanin. Marka badanaaba kuwa muuqda waxaa laga yaabaa in ay u keento xanuunadan hadda aan soo sheegnay. Taasaa markasta u ah hormuudka qofka nafsadiisa bini aadamka ah, sida dhinac walbaba, dhinaca ama ha noqoto waxbarashada, dhaqaalaha, horumarka, dhinac kastaba tan oo ah nafsaaniga ayaa mar walba hormuud u ah. Okay, sidaanu ognahay, barnaamijkani inta ugu horeysa waxaanu kusoo qaadanaa wax mawduuc markaas aan is iraahdo ka hadal. Inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha, insha Allahu tacaala. Waxaanu sii wadan doonaa casharadeenii ahaa oo aanu kasoo hadlaynay xanaaqa, laakiin maanta waxaanu fiirinaynaa maciisa ama oppositekiisa oo ah farxadda. Markuu qofka xanaaqsan yahay, maxaa oppositekiisa ah? Oppositekiisa ah ama maciisa waxaa ah farxad. Taas ayaanu insha Allah waxyar aanu kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Farxadda waqtiyo badana waan ku hadalnay, laakiin marba dhinac ayaanu eegeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qad baa soo galay oo raba insha Allah inuu barnaamijka kasoo qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah, waa ku maqlaa.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow. Hayo, xaggee kusoo hadlaysaa iyo magacaaga? Xaggaa kasoo hadlaysid iyo maxaa kugu yeeraa?
Ayaan kasoo hadlayaa.
Xaggee?
Gaal.
Gaalkacyo.
Kaalgacayo, okay. Maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Ibraahim.
Haye, maadaama telefoonkan wuu gogo-ayaa. Ibrahim walaal, kusoo dhawow, meel dheeraa kasoo hadlaysaa, maasha Allah. Waxaan jecelahay inaa insha Allah aad halkaneeti waxa iga weydiinaysid aad ka sheegto insha Allah. Telefishinka iska gaabi. Waxaan ka codsanayaa walaalaheyga.
Maya walaal, ma hortaagin telefishinka, waan ka dheerahay.
Codkaaga ma isoo gaarayo si fiican. Waxaan jecelahay walaalaha inay ka faa'iideystaan inay daqiiqadaha oo airka ah ama telefishinka codkooda iyo waa faa'iida aad u wanaagsan, maasha Allah. Waa opportunity oo markaa TV-ga Royal TV idin siiyey daqiiqad, 2 daqiiqo waa aad ayay u badan yihiin dhinaca TV-ga. Marka waxaan jecelahay qofka markuu soo wacobo isla markii inuu ku bilaabo magaciisa iyo meeshuu kasoo hadlaayo iyo markaas barnaamijka waxa uu rabo inuu kaga qayb qaato. Marka idin weydiiyo, iisoo jawaabta, idin weydiiyo, daqiiqada ayaa meesha ku dhumaysa oo dad badan oo rabo inay barnaamijka ka qayb qaataan ayaanu fursad u heleynin. Mar walbana dhibaatooyinkaas oo kale way dhacaan. TV-ga iska gaabiya, qolka la gala ama TV-ga oo dhan iska xiro codkiisa, then marka qadka telefoonka igala socda. Mar walba telefishinkaa soo waceysa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad saa sameysaan. Mar alle markaa soo wacdaan, assalaamu calaykum markaa idin yiraahdo, isla markii waxaa ku tirahdaan halkaasaan kasoo hadlayaa, magaceygana waa halkaa. Magaciina run qasab maa inaa sheegtaan, just waxa markaas aan jecelaha inaan idinku waco. Marka saas ogaada insha Allah. Okay, waxaanu ka hadlaynay farxadda. Waqtiyo badan aan ka hadalnay, laakiin mar kastaba waxaan jecelaha hadda dhinacyo, khaasatan dhinacyo badan inaan si fiican u fiirino hadduu ilaa yiraahdo, maadaama su-aalaha aada ugu badnaa ee barnaamijkaneti aanu zaaid uga hadlaynay isbuucyadii haddana soo dhaafay xanaaqa, farxadda. Marka farxadda sida dadka ama bini aadamka u kala qaadaan waa laba ayay yiraahdaan, oo ah dhinacna waa dhinaca gudaha ah, qalbigaaga gudaha ah, waa gudaha ayay ku jirtaa farxadda, waxyaabaha gudaha. Midna waa banaanka. Marka qof kasta waxyaabo buu qiimeeyaa, laakiin midkee muhiim ah? Midka haddaan tusaale usoo qaadano tan banaanka ah, waxa waaye mathalan qofka inuu waxyaabaha uu asaga uu xiiseeyo, uu u arko inay farxadiisa waxyaabaha ka maqan oo uu isleeyahay waxaasayt haddaa heshid farxadaada ayuu weyneyn lahaa ama yacni kordhin lahaa mathalan, ama uu ku xirabo mathalan hadduu guri weyn oo kale ama gaari ama waxyaaba markaasayta noloshiisa uu isleeyahay uu qiimeynayo waxa ka maqan. Iyo midna waa mida gudaha ah oo ah yacni, asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, midna waa mid inside-kaaga ah, uu qofka satisfied ama inay farxad zaa'id ah uu markaasaytii mar walba ku jira oo uusan ka fileynin wax banaanka ah, uu isleeyahay nafsadaada iyo sida aad tahay iyo wax walbaba in uu ama haddaa heshid iyo haddaa weysid in ay alxamdulilah in ay tahay, in uu yacni uu ku qanacsan yahay. Marka bulshadeena haddaa weydiisid, bulshada haddaa weydiisid oo kale, farxadaada sidee waaye? Reasonka ah macnaha badanaa barnaamijkan ama ugu talagalnay oo ah in dadkii ay aad iyo aad high ay u yihiin farxadooda inay hoos ay tahay. Insha Allah waan sii wadayaa, qad baan qabsanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Ma ku dhawaa walaal, anigu alxamdulilah. Waxaa la yidhaha Deeqa. Marka farxadad ka hadlaysaa?
Xaggee kasoo hadlay, Deeqa?
Waxaan kasoo hadlayaa Germany.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka.
Marka farxaddaad ka hadlaysaa. Dan marka farxadda see loo qaadan karaa?
Okay, sidee loo qaadan karaa oo yacni sidee ah, sidee oo macnaha ma ku fahmin.
Farxad badan melihi. Ma garanayo waxa igu wacan.
Okay, maasha.
Caawin kartaa?
Okay, barnaamijka hadda wuu socdaa.
Insha Allah si fiican u dhegeyso, then aakhirka wixii markaas oo su-aal oo qaas ah oo dhinacaaga ahaan nagala soo socodsii wixii markaa oo kaa dhiman oo kale isleedahay. Barnaamijka waan dhegeystay, laakiin waxaan jecelahay qodobkaas oo ani quseeyo ama dhibaatadaas oo aan tabanahay inaa iga caawisid. May fahamte? Hadduu soo galay insha Allah barnaamijka.
Haa, waayahay, insha Allah.
Hay. Jazaakum Allah kheyr. Insha Allah waan sii wadan doonaa.
Insha Allah.
Marka hay, markaa weydiisid farxadaada, badanaa waxaa dhici karta inay ku dhahaan "Sidee farxad u dareemayaa ama hooyo xanuunsan?" ama "Sidee farxad u dareemayaa in dadkaasi dadkaas oo dhibaateysan ama dadkaas bulshadaas oo dhan oo safar gareynayo oo aad ama dadkaas oo dhimanayo ama dadkaas oo dhibaatadaas, ama sidee farxad u dareemaya anigoo waxaas haysana?" Ama inay ku yirahdaan "Waxaas waxaas haddaan heli lahaa, farxadeeda way sii weynaani lahayd. Haddaan waxa waxaa heli lahaa, farxadeeda sidaan ku cad." Marka markuu qofka waxyaabahaas oo kale uu ku xiro, waa tan insideka, markuu taasi uu ku xiro farxadiisa, xataa hadduu helo, yacni farxadiisii ma kaamileyso, because adduunka mar kasta waxbaa u baahan tahay, mar kasta waxbaa u baahan. Mathalan qofaa ku dhahay "Haddaan heli lahaa caruur, farxadeeda waa kaamilnaan lahayd." Caruurtii qofka helay, shaqadii way sii ballaaratay. Waxa weeyaan caruurtii waxay u baahan yihiin sii socod, iskuulkii la geeyo, lasoo celiyo, waxbarashadii, hoolihii. Macnaha waa ogtihiin inta yacni shaqada ay tahay. Marka farxaddii ma kaamilmeysaa? Macnaha more wax heshid, more oo hoosha usii baahan tihid waay. Okay, waxaa laga yaabaa in uu qofku dhaho "Haddaan heli lahaa waxaas iyo waxaas ama aan guursan lahaa, farxadeedii way kaamilin lahayd." Okay, qofkii wuu guursaday. Waxaa lama intay aragteen intuu qofka sidaas camal lahaa, haddana markuu guursaday u dhahay "Maxaa le aan qofkan xataa aan u guursaday?" Ama qofkii uu markaasayt uu ku filanayo uu dhahayo "Qofkaas iyo qofkaas haddaan heli lahaa, nolosheedii ila wadaagi lahaa, yacni farxadeedu waa kaamilaad." Marka waxaa arkaysaan in farxadda waxyaabaha kaa maqan aysan kaamileynin. Farxadda in ay tan gudaha oo markasta ay muhiim ay tahay, tan gudaha markay muhiim yani ay tahay in aa heshid, tan banaanka ahna markaasi maasha Allah way isqabanayaan oo aaday u fiican tahay. Laakiin midda banaanka ah oo wax walba u baahan tahay markaa heshid, laakiin tan gudaha ah haddii aadan haysanin, tan banaanka ah wax badan ma kuu tarayso, because intuu kor aado uu haddana hoos haddana usii noqonaa, because waxaa leedahay qabatin ah in waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Marka wixii qabatinka ahaa ayaa mar walba aad ku xiri jirta ayaa meeshii mar kasta joogaan, gadaale usoo noqonay mar kastaba. Marka tan gudaha maadaama aanu ognahay inay muhiim tahay, marka mootan gudaha ayaa insha Allah eegeynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka moortan gudaha ah waxaanu ka bilaabeynaa bal marka hore in aa eegtid horta xiriirka aa la leedahay naftaada. Xiriirka aa la leedahay naftaada waa sidee? Xiriirka aa la leedahay naftaada waa dhinacyo badan, waa qeybo badan baa kamid ah. Mathalan sidaa naftaada u qiimeysid horta waa sidee? Ma qiimeysaa yacni kalsoonida oo aad naftaada yacni aad kala leedahay dhinacyo badan waa sidee? Intaasoo dhan wax yar eega. Haddaa naftaada aad neceb tahay oo kale, mathalan colorka aad leedahay oo kale ma jeclid, waxaa leedahay oo waxaan happy maku ihi, oo macnaha madaxeyga siduu u weyn yahay sidaan maku qanacsani, jirkeyga siduu u samaysan yahay maku qanacsani, sida intaasi oo dhan waxyaabo aada usii tiro badan weliba oo idinka yani qof kasta asaga ayaa yani isxisaabin kara oo dhihi kara intaasoo nafteeda kama jecel, intaas kama jecel, intaas kama jecel, sidaan qaabkeyga, waxaan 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 waxaan, intaas oo dhan in uu fiiriyo. Tan markaasi haddee farxad ma jirtaa? Waa ma jirto. Tan naftaadii aad waxyaabihii aa la lahayd ma lahan. Eeg xiree micnaha markaasi markuu qofka naftiisa garanayo uu is ogyahay, haddana wuxuu eegayaa iyo macnaha Ilaahaygii abuuray. Haddaa naftaada aadan garanaynin, Ama aadan ogeen dan Ilaahay ma garanaysa. Marka haddana fiira, markaas haddana Ilaahayga ku abuuray inaa xamdisid, shukrisid si alla siduu Ilaahay uu ku uumay, oo aad ku qanacdid oo aad tirahda "Alxamdu lilah, I'm happy the way Ilaahay ii uumay," ama aada u faraxsanahay yani qaabkayga aada, haddaa caateysan tahay, haddaa buuran tahay, haddaa sida alla sidaa tahay, tirahdid "Maasha Allah," aad iyo aad inaad taasi aaminsan tahay oo ku qanacsan tahay, oo mar kastana yani Ilaahay aad ku mahad celisid waxyaabaha uu ku siiyey, waxyaabaha markaaseti oo aadan haysanina oo aa eegtid waxyaabaha aa haysatid. Waxyaabaha aa haysatid si fiican markaa Ilaahay ugu shukrisid, wuxuu ka fargareynayaa ama uu daboolayaa baahida ah waxyaabaha kale. In mar walba waxaa tahay oo alxamdulillah ku tira tan qanaacadaas markaa heshidii, farxadaasi waa tan gudaha ah. Tan marka haddana usoo fiiri waxyaabaha oo materialka adduunyada ah eeg. Guri alla guri haddaa haysatid, gurigaaga hadduu duqush yahay oo hal qol yahay oo waxba la helin, oo aad nadiifsatid oo eber aad ka dhigtid, qurux badhays, quruxda waa eber iyo nadiifka ah, oo aad tirahda "Alxamdulilah." Haddaadan gaari haysan aad lugeynaysid, alxamdulilah. Haddaa wax haysid, alxamdulilah. Dan wax alla waxaa haysatid oo aad ku qanacday. Haddii aa haysatid oday wanaagsan oo baari ah oo wax fahmaya oo alxamdulilah oo yacni oo garanaya qalbigaaga siduu emotionalkaaga siduu yahay, markaa upset tahay, markaa sickle tahay, markaa usoo dhawaatid, markuu madaxa kuu salaaxay, markaa garabka sidaa kuu dhahay, yacni garanaya yacni relationshipka bini aadamka, ma fahamtay? Intaasi iyo mid aanan garanayninba oo intaasoo dhan hadduusan garanaynin, qofka wax ma samayn karaa? Waa may. Uusan garanaynin siduu markuu kula hadlo, siduu hadalka xun iyo hadalka wanaagsan iyo siduu ku dhaawacayo uusan kala garanaynin, wax uu iska dhahayo. Mathalan, naag hebel baashaheeda kaa wanaagsan, alla gurigeeda maxaad u arki weysa inay sidaa tahay, bal fiiri sidaa u eg tahay, colorkaaga, waxaan guri, waxyaabahaas oo kale, ama waxyaabo oo markaa uu qofka qalbi jebinayo oo dhan ah uusan kala garanaynin, yani ama uu isleeyahay ama qofkaasi uu buuxo ama xanuuno ama waxyaabo kale ama murugo kale nafsad ahaantiisa haysata. Marka labadaas haddaa isu barbar dhigtid, waa laba kala weyn. Marka haddaa nin wanaagsan haysid, haddaa nin fiican haysid, haddaa caruur baari, haddaan caruur baari haysanin, iyo haddaa maal leedahay iyo haddaana maal haynin, mar walba aad leedahay alxamdulilah. Just waa un waxaa haysatid iyo waxaadan haysanin oo aad leedahay alxamdulilah. Haddaan haysto alxamdulilah, hadduu haysana alxamdulilah. So markaas qanaacadaasi oo tan gudaha. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Halo, calaykum salaam waraxmat walaal, intee tahay?
Alxamdulilah. Meeshaa kasoo hadlaysid, magacaaga, codkaagana kor u qaad si aan ku maqlo.
Walaal, waxaa la dhahaa Yaasmiin Amida.
Aye, okay, waa ka xumahay. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iideysataan daqiiqadaha. Waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo ama 1 daqiiqa ama 3 daqiiqa inaan wada hadleyno. Marka intaasi waa aad ayay u badan tahay, fursad aada u fiican waaye inaanu ka faa'iideysano, dadka kalena inaan u faa'iideyno. Marka qadadka markaa soo waceysaan, waxaan jecelahay inaad TV-ga dhan horta iska xirtaan codkeeda, muraayada shaashada keliya inay ku shidan tahay, laakiin iska xirtaan si toos ah dadka walaalihiina ah inay idin dhegeystaan oo kaga faa'iideystaan su-aalihiina, insha Allah. Marka in qanaacadda, haddaa maanta guri weyn haysatid, aad seexanaysid, oo maanta lagu dhaho "Kaale maanta gurigan quruxda badan kaale caawa soo seexo," oo aad soo seexatid, iyo markaa duqushkaaga kusoo noqotid oo yar oo aad ku qanacsan tirad waxaa haysatid iyo waxaanad haysanin waay. Marka adduunyadana waa materialka adduunyadana hadda waana lagaga digay, waa inaanan attach ku noqonin oo aanan waa inaan laba kala noqono adduunyada materialkiisa iyo zinat alxayaat aldunya. Marka waxyaabahaas oo dhan. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum Ahaa walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
waraxmatullah.
Xaggee kasoo hadlaysaa, magacaaga?
Walaal, Ingiriiskan kasoo hadlayaa, Muna baa lay dhahaa.
Muna, soo dhawow.
Su-aal baan watay, haddaa iga yani mucaawano iyo adigu dhiirigelin iyo sharaxaad a iga siin kartid.
Haye.
Aniga wadankanaan joogaa, waxbaan bartay.
Haye.
Yani alxamdulilah, wax iga maqan ma laha, nolol fiican, guri fiican, ilmo fiican waa haystaa.
Maasha Allah.
Laakiin problemka waxaa waaye hami weyn oo waxaan rabaa wax walba inaan qabto, waxnana at the end I end up inaan waxna qaban. Everything waxaan leeyahay berri, beri dambe, beri dambe. For example, haddaan rabo inaan wax iska rido oo cayil ah iska rido oo kale, waxaa isleeyahay berri, beri dambe, beri dambe. Marka waxnana ma samaynayo, anigina I feel bad baan sii feel garaynayaa. Ilmaha haddaan rabo inaan wax u qabto, iraado bixi, inta gee, inta gee, then feeling waxa igelaya ah amay wax dhacaan ama kaa cararaa ama wax un dhacaa. Marka dhiirigelin waxaa rabaa, yani see uga kacaa arrinta ma samayn karo iyo beri ama haddaan rabo inaan sameeyo de waxna iga maqna, wax walba alxamdulilah, laakin waxyaalo waxaa jira ilmihii ah wax akris ama banaanka ma samaynayo. Haddaan rabo anigi nafsadaydi inaa wax iska rido ama take care isku sameeyo, ma isku samaynayo take care. Waxaan isleeyahay beri, hadhowto, hadda wixii baa isku qasmadeen, maba samaynayo. Marka I end up wixii dhan inaanan samaynin.
Okay, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Waa ku jirtaa, soo maaha, insha Allah?
Taasna Hoos bay xoog iigu dhigtaa, anigii nolosheedii affect garaysaa. Waxaa markii dambe waxaa israa dee waxba ma qaban kartida, iskaba daaga waxa dhan. Ilmihiina way sii affect garayn marka.
Waa ku fahmay si fiican. Waxaan jeclaa barnaamijka markuu baxona inaad numberkana qaadatid. Haddana insha Allah halkaaneti waan kaagala hadlayaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxyaabo badan baa ka hadashay, saddex shay oo kale: marna in anxiety oo kale, cabsi oo kale, midna in aad nafsadaada markaa rabtid inaad wax sameysid oo haddana aadan sameyn weyso, oo haddana naftaada dhehaysid waxna ma qaban kartid, oo hoos yani demotivation a isku sameynaysid naftaada ah, yani hoos isku dhigaysid, iyo sida caruurtoo kalena in iyagana dhinacooda u affect garey, adig ku affect garey. Waa waxyaabo badan. Raalli noqo, qad kale ayaan qabanaya, laakiin waan sii wadaya hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam raxma, walaal, see tahay?
Alxamdulilah.
Walaal, Muqdishoan kasoo hadlaa, waxaa layidhahaa Maryan. Waxaa rabaa in badana barnaamijkaaga aan ku tixnaay, waa fursadda ii saamaxaysin inaan qabka aan soo galo.
Soo dhawow hadda, maasha Allah.
Okay, waxa si khaasatan arrin i khuseysaa, waxaa rabay khaasatan in aan kuu sheego. Marka lambarkaaga sidii hadda soo wacaya, laakiin hadda hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, nambarka ka qoro, mar kasta hoosuu ku qoran yahay TV-ga hoostiisa. Haye.
Okay, hadda hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye. Haye.
Oo farxadda ku saabsan, abaa, waxaa ii joogta gabar 2 sano jirto, Muqdishaa deganaya Waxaa ii joogta gabar 2 sano jirto.
Codka kor. Codka, cod. Haye, codka kor, kheyr Allah ku siiyo. Gabar 2 sano jir.
Si fiican ii maqashaa?
Hadda wax yara ku maqlaa, gabar 2 jir Haye.
sano jirto. Ha, gabar 2 sano jirta ii joogta, Muqdishaa deganaa. Abaayo, gabadha farxadda malahan, yacni markaad hooyo aa dhahday, isbitaal ahaan markaad macsiisa camal jaanka meeshaa ka shumisay iska tiraysaa, ayada dhan crying only, farxad kale ma lahan. Marka dhanka farxaddaa ka hadlaysid, qaabkee ilmaha farxad loo suubi karaa?
Maasha Allah, waan sheegayaa haddeertaan. Gabadha meeqa jir waayaa igu tiri?
2 sano, 2 sano.
2 jir waayo. Okay, waa fahme, waa mahadsan tahay, kaasna waan ka hadlayaa. Kheyr Allah ku siiyo.
Haye macan.
Haye, waayahay. Gabadhi kala.
Khaasatan studio.
Haye, nambarkana markuu ka baxo soo wac, ama mar walbaba hoosuu ku qoran yahay daryeelka nafta iyo nambarkeyga. Okay, insha Allah, gabadhi koowaad baan sii wadayaa. Horta marka bini aadanka badanaaba intay qorshe samaystaan, haddana sidii iyaga ay rabaan badanaa Ma u noqdo. Taasi waa wax caadi ah, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay qorshahaaga in uu si fiican u qoran yahay. Waa inaa realistic aad tahay, exactly in yana wax xaqiiq ah, waxaas iyo waxaas. Matalan haddaad tirahdo waxaas waxaasaan rabaa inaan sameeyo, oo wixiinana aadana sameyni karin, ma aha. Wixii markaas adiga aad qaban kartid inaad tirahdid waxa iyo waxa iyo waxaan rabaa inaan sameeyo, aad tirahdo, "Okay, wiigan waxaan rabaa inaan goalkaas aan gaaro." Ya, mathalan inaa is look after garaysid, maybe ina ayaa u baahannahay, aad tiri, okay, inaad tirahdid saacad maalintii 20 daqiiqaan siinaa ama 10 daqiiqaan siinaa, inaad ku bilaawdid keliya wax yar ah, then gradually, tartiib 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 tartiib, wixii waa sameyni kartaa. Laakiin haddii wuxuu ku qorneen oo aan mar walba oo aan iraano waxaasaa jecla, waxaasaa jecla, waxaasaa jecla, hadal wixii ma samaysmaa ilaa la qoro. Qor xataa micnaha haddaysan sida a u qortay, xataa maalintii labaad haddaysan u dhicin, laakiin at least waa qortay, hal ama laba waa sameysay. Inta kale waxyaabo kale ayaa soo kordhay oo markaa emergencies ah oo inaad sameysid lagaa rabay oo aadan ka sameynin. Marka muhiimada koowaad waxa waaye qoro waxa aad rabtid. Wiigan maxaa rabtaa inaad sameysid? Maxaana ku hirgelay? Qoro. Wiiga dambe maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa inaad gaartid? Heerkee rabtaa inaad gaartid? Maxaa jeceshaa inaad sameysid? Caruurtina sidoo kale, waxyaaba oo hadda waxaa ii sheegtay waxaan ka baqayaa ah. Marka cabsidaas iyo baqdaas si clear ah, yani waadix ah, ma u garanin, laakiin teleefonkayga qaadanaysaa insha Allah meel inaa geesid, laakiin waxbaan ka baqaya aad tiri, waxyaabo soo socdo oo markaa oo aadan ogeyn oo laakiin adiga iska abuuranaysid, taasina is not good. Adiga ayuu hoos ku dhigaa, caruurtiina sidoo kale, iyagana sidaasoo kale inay sameeyaan. Walwal oo markaa aanan loo baahnayn ayaa marmarka qaarkood dadka iska jir iskaga walwalaan. Mathalan iyagoo balama leh, haddaan balanta ka daaho, haddaan baska helin, haddaan sidaan sameynin, waxyaabahaas waxyaabo loo baahnayn waa ma ogtii tomorrow. Yani inuu qofka mar walba in uu fikirkiisa uu ka dhigto positive. Haddii laakiin marka horeba intentionkaaga uu ahaa, niyadaada, inaadan sameyni karin, ma sameyni kartid, tan wixii ma sameyn kartid, adaa xirte. Haddaa rabtid inaa qof wax weydiisatid oo aad tiraada, "Ah, waxaan ogaa walow qofkaasi ii diidaa amuusan isiineynin," ja adigaa isxirtay. Laakiin qalbigaaga u sheeg, wuu isiinayaa, way isiinaysaa. Haddii aanan helina, alxamdulilah. Jaa marba labada dhinacba eeg. Dhinaca positive haddaa heshid, alxamdulilah. Haddaadan helina, alxamdulilah. Laakiin marka hore xirin adiga qalbigaaga, yacni niyadaada open ka dhig, yacni rajo fiican lahaaw. Wax walba waxaa sameynaysid goal lahaaw. Inaad goal lahaatid waa goalkaaga waa maxay? Maxaa rabtaa inaad sameysid bishaan? Maxaa jeceshahay sanadka dambe? Maxaa jeceshahay hadda? Sanadkan wuu dhamaada, sanadka dambe goal maxaa ah ayaa rabtaa in aa gaartid? Yacni maxaa rabtaa inaad achieve garaysid? Maxaa rabtaa horumar noocee ah? Dhinaca caruurta maxaa la rabtaa? Naftaada maxaa la rabtaa? Caafimaadkiina sidee rabtid inaa u horumarisiin? Madee dhinaca cuntada maxaa rabtid inaa ka bedeshiin? Dhinaca labiskaaga maxaa jeceshaa inaa ka bedeshiin? Xijaabkaaga maxaa jeceshaa inaa ka bedeshid, inaa sii weynaysid? Iimaankaaga, diintaada, wiigii meeqaa siini kartaa? At least qor wixii maskaxdaada kusoo dhaco oo wanaag ah, qor tan ku tilaabsa tartiib tartiib. Yani nafsadaada hoos ha u dhigin. Haddii movie yani macnaa yani inaad dhiirigelisid waayo, no inaadan dhiirigelinin. Haddii wax yar kuu qabsamo, aa nafsadaada yani praise garaysid, aad tiraahda, "Maasha Allah, intaanaa qabtay maanta, 10 daqiiqa oo orod baan sameeyey, 10 daqiiqa oo socod baan sameeyey, caafimaadka wadnaha aada ugu fiican yahay, alxamdulilah. Yani cuntadii aa cuni jira waxaas baan ka dhimay, saliidii baan ka dhimay, sokortii baan ka dhimay, cusbo baan ka dhimay, saanaa sameeyey," wax yar xataa. Laakiin qorsho la-aan haddaadan qoranin, wax ma kuu suuragelay. Haddaa laakiin qoratid, waxaanoo dhan aan rabaa inaan sameeyo, kaasina ma aha, waxyaabo kale haddana soo baxayo. Waa inaa exactly wax yar aad samaysatid oo aad tiraad, "Beri intaanaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah igaarsii, intaanaa rabaa inaan sameeyo, wiiga dambe intaasaa rabaa inaan sameeyo." Waa inaad diary haysatid, qoro. Marka taas qorshahaasayta muhiim waayo. Qorshaha hadduusan qofka ka maqan yahay, waxyaabo badan ayuu ku wareeraya, ka wareeraya, insha Allah. Marka waa sidaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadha kale walaasheena ah oo nasoo wacda iyadana oo labada jirka ah oo aanan farxadeeda oo markastaba iska oynaysa, way fiican tahay, maasha Allah. Horta inaa ogaatid Ogaanshaha wax weyn waayo, awareness wax weyn waayo, laakiin haddaadan naftaada ogeen, naftaada caruurtaada leh oo aadan ogeen, dhib waayo. Marmarka qaarkood qofka isagoo is ogeen haddana u sheegta, haddana isna is ogeen, wax ma caabin kartid. Marka ilmaha yaryarka farxadooda muhiima, iyagoo yar oo baby ah sidaa usoo baxeen, inaa qosolkooda, farxadooda, because taasi ayaa qof human being, bini aadan fiican oo hadhow dambe relationshipka, xiriirka dadka bini aadamka ee la leedahay oo fiican, sidaasuu ku noqonaya. Siduu ku noqonaya? Waxyaabaha uu waalidkiisa iyo meesha uu la degan yahay uu kasoo dhaxlay. Dhaxalada ugu fiican ayaa dhaxalkaasiti kamid ah. Inaa ogaatid gabadhaada farxadeeda ma fiicna, 2 jir waay, maxaa dhacay? Dadka waaweyn farxad ma gelin kartid, ayaga unbaa farxadooda mas-uulka ah, iyagaa mas-uulka ah farxadooda, qof kale mas-uul ma ka aha. Maanta hadduu qof kuu faraxo iyo qof hadduusan kuu farxin, alxamdulilah, laakiin farxadda caruurta yaryarka ah annagaa mas-uulka ah, dadka waaweyn ayaa mas-uul. Waa la farxad gel. Haddii aysan taa helin, inay dhintaana dhici kartabo, because taas waa number one. Inaa madaxa sidaa u salaaxdid, gacanta sidaa u saartid, macnaha ilmaha ku dhow, odaygaaga, xaaskaaga, kulli qof walbaba, yani waxyaabaha fiican oo connectionka keenaya, jeceelka keenaya. Markuu qofka arko in la jecel yahay, siba caruurta, love it, yani waa waxyaabo badan, release ayuu noqonaa, farxadiisa waa u kaalmis, waa yani kaamil bay u noqonaysaa. Caruurtiina saan u sheegay waqtiyo badan iyo haddaba farxadooda annaga ayaa mas-uulka ah, dad waaweyn maya, kuwa yaryar haa. Inaad tustid inaad yani heegan u tahay, inaad tustid inaad jeceshahay, inaad u qosashid, wax walba ayagaa ka muhiimsan, muhiim zaa-id ah waaye caruurta. Wax walba hadaart inaad baxdid, ka fikir caruurtaada yaa ooga tagaysaa, ma meelay happy ku yihiinba, ma meelay happy aysan ku ahayn waay, ma qof caruurta yaqaana sida lala macaamula, maskal qof aanan garanaynin oo siduu doono ula hadlayo waay. Taasi hadday tahay caruurtaada meesha aadis ayagaa muhiim ah, because xataa Kacbada inaa aadno, yacni waa nalaga nusqaamiyey oo ah in hadday caruurteena oo aanan kusoo dhaafin meelaysan farxad aysan ku ahayn, maba noo waajibtaba. Macnaha caruurta markasta ayaga ayaa waxa ah centerka qalbiga, macnaha iyagaa wax walba arabtid ayagaa ishorumarsiinaya. Okay, iyagaa center ku ah dhexda. Okay miya caruurtaada? Haa, waa sameyni kartaa. Okay ma aha miya? Maya, ma sameyni kartid. So muhiim waayo nolosha barbaarinta caruurta inta ay yaryihiin, da-daasayta ay jiraan ay kasii yaryihiin ayaa muhiim ah. Haddaa baqdisiisid mar alla markay rabaan inay guurguurtaan oo aad tiraa ha saa ha sameynin, then waxaa gadaal u noqone yani horumarkoodii ahaa inay guurguurashadii bartaan, socodki bartaan, ororodki bartaan, intaas oo dhan shaqo dhan waay. Waqtiyadaasi waqtiyada oo aada ugu badan yihiin waay, oo socodkoodii, hadalkoodii, wax walba ay qabanayaan, wax walba ay rabaan inay afka geliyaan, ogaadaan, arkaan. So waxyaabaha kale dhan iska xir marka adiga aad joogtid, then marka iyaga markay kaa jiiftaan, markaas kadib waxyaabaha kale, qorshaha kale markaas in aad sameysid. Marka farxadda annaga ayaa ka mas-uul ah. Tus hooyo ku jeclahay, macsi, habsi, intaasoo dhan yacni waxay wanaajinaysaa kalgaceelka labadiina dhexdiina ah, waxay xoojinaysaa horumarkeeda, fahamkeeda maskaxiyana dhinac kasta. Laakiin inta hore hadday hoos u noqdaan, inta dambena way ku adag tahay inay qur-aanki bartaan, xusuustoodii ayaga dhan way cabsanayaan, cabsi baa galaya markay dadka arkaan, kalsooni dadka su-aale ay kuweydiiyaan ma helayaan. Qofka markuu soo galo ay dhahaan, "Habar yar, xaggee ka timid? Magacaa kan waa maxay? Gabrasaartan waa sidee? Kan xaggee ka keentay?" Marka hooyadii hadday soo cararta maabiya, "War waxaa ceeb waaye, sidaa ha sameynin," way xishoonayaan, because waa waqtiyadii ay discover gareynayaan ee ay baranayaan adduunka, dadka, wax walba, everything. So waa mahadsan tahay, su-aasha aada u fiican, insha Allah aan isoo weydiisay, kheyr Allah kusii. Okay, waxaanu sii badanaynaa insha Allah farxadeeni, farxadda tan gudaha ah, farxadda tan gudaha. Waxaa maleynaa codka inuu hoos yahay, insha Allahu tacaala. Marka farxadda gudaha ayaa muhiimsan. Matalan waxaan ka hadlaynay in aadan nolosha, materialka nolosha, waxyaabaha dhaldhalaalka nolosha iyo waxyaabahaas inaadan naftaada ku xirin. Haddaa naftaada aa ku xirtid, then weligaaga in aadan gaareynin Farxaddii tii gudaha hoose ahayd, tan gudaha hoose ahayd markaa heshid qalbiga hoose ah, tan banaankana marka ay heshid farxaddii banaanka ahaydna, yacni waa waxay noqonaysaa wax isku qurux badan oo aad iyo aad macnaha u wanaagsan. Laakiin tan gudaha haddii la waayo, tan banaanka waxna ma tarayso. Intee dad aragteen oo taajiriin ah oo wax kasta haysta, wealth ah, maasha Allah, oo haddana aysan farxad lahayn? Farxadda gudaha ma lahan. Dan maxay taraysaa marka maalkoodii waxooda? Wax ma u tarayso. Intay aragto inta nafsadooda isnacaya oo isdilaya oo dhibaato ah, because tii gudaha ayaa maqan. Tan gudaha ayaa maqan. Tan gudaha waa muhiim inaad naftaada xaqirin, inaad naftaada mar kasta inaad tustid, inaad tiraahdid, "Maasha Allah, aadaa u qurux badana, aadaa u fiicana, wax walbaa leedahay." Haddaadan indho lahayn, haddaadan dhego lahayn, alxamdulilah. Quruxda waa tan nafta ah oo adiga oo muslimnima ku dhimanaysid, maasha Allah. Naftaasayta Ilaahay ku geliyey oo aad nooshahay oo Ilaahay ku abuuray baa farxaddi ah. Haddaa lugo lahayn, haddaa indho lahayn, haddaa gacan lahayn, alxamdulilah inaad tiraahd maasha Allah. Inaad naftaada marna aadan xaqirin oo aad tirahda, "Maxaa qaban karaa? Maxaa samayn karaa? Maxaa dadka u qaban karaa? Maxaa wax u qoran?" Waa muhiim. Dad badanaa markaa qaarkood iska yara aaminsan oo ku dhahay farxadda muhiim ma aha. Farax muhiim waay. Farxadda aada muhiim u tahay. Haddaadan faraxsaneyn wax ma qaban kartidbo. Qof miskiina wax ma u qaban kartaa? Maya. Adigoo diiqadsan oo upset eh oo aadan wax ma qaban kartaa? Waa maya. Bini aadanka wax maba u qaban kartid, dadka kula joogana wax ma u sameyni kartid, oo iyaguna waxaa usii gudbinaysaa yacni sida adiga aad tahay. Ilmihiina way iska diiqoonayaan, ayagana sidoo kale kula noqonayaan. Waxna ma yani wax ma horumarin, ma horumar kale ma samayn, cibaadada ma samayn kartid, cibaadadaada wanaagsan ma samaysan kartid. Marka adiga dhan wahsi iyo caajis iyo waxyaabo badan iyo marka muhiim waayo farxadda iyo qosolka tog, yani wax badan ayaa release gareynaysaa oo sumo ah oo markaas inti jirkaaga ku jiro. Adiga dhan waxaa noqonaysaa qof degan oo qof wax baran karo oo dad badan caawin karo. Marka farxadda waa muhiim, aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad ayay muhiim tahay. Micnaha haddii uu inuu qof kugu discourage gareeyo ama uusan kugu dhiirigelin oo ku dhaho, "Farxad maxaad ka farxaysaa? Bini aadan leeba iska nahaybe." Maya, farxadda muhiim waaye, muhiim zaaid ah waaye. Haddaadan farxad lahayn, yacni ummadda wax maba u qaban kartidbo, adiguna nafsadaada wax ma u qaban kartid, waxna ma baran kartid, cibaadadaada xataa si saxan oo fiican oo wanaagsan ma u sameyni kartid. Waa inaa wejigaaga up u noqdo, waa inaa sidaas aadan ahaanin, waa inaa jidka markaa socotid iyo everything adiga dhan yani kaa muuqato farxadda iyo smileka. Iyo Nabiga caleyhi salaatu salaam qof kasta wuu smile gareyn jiray markuu qof walba u arko. Yani waa sadaqada yani ugu yar oo maanta ajir badan aanu ka helayno waaye, yani aakhiradeena iyo adduunkaba, labada dhinacba. Marka qosolka iyo dadka kula degan xiriirkooda iyo kalgaceylka la wanaajiyo aaday muhiim tahay. Farxadda ayaana number one. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka.
Baaraka Allah fiik. Walaal, waxaan rabaa fikrad inaan ku darsado.
Okay, kheyr Allah ku siiyo. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska.
Kusoo dhawaa, Cabdiraxmaan Haashim.
Fikradda waxa weeyaan, farxaddu sideedaba waxay ku jirtaa waa diinta, saad ka dhawaajisay. Qofkuna waxa weeyaan farxaddu waa labo: midna waa ta qalbiga, midna waa tan kale ee maaragtay jirka iyo maaragtay qofka iyo naftiisu waxay jeceshahay. Saa darteed tan qalbiga waxaa farxadeeda ay ku jirtaa diinta Ilaahi subxaana watacaala, liannahu waad aragtay catarka oo kale mathalan, catarka waa la isku carfiya, position buu leeyahay oo ah in jirka lagu shubo oo dadkii ay udugiisii u gaadho oo yani caraftiisa ay dadka gaadho, laakiin catarkii afka laguma shubto. Saa darteed waxay tusinaysaa meel kastaba wax loogu talagalay baa jira. Qalbiga marka waxaa dejinaya oo maaragtay dawadiisu ay tahay oo caraftiisu ay tahay waa qofka oo Ilaahay subxaana watacaala u laabta.
Qofka ka raadiye farxad iyo wanaag iyo maaragtay qalbi waasicnimo iyo sacaado ka raadiye waxaan diinta ahayn, waxa weeyaan waa qof yani uun catarkaasi afka ku shubanayo kale. Sidaa darteed dadka waxaan walaalaha islaamka kula talinaya in diinta loo laabto, in maaragtay farxadda laga raadiyo diinta, in qofku haddii masalan taajir uu yahay ama uu yahay qof maaragtay lacag haysta, yani macnaheedu ma aha isagoo lacagtii haysta inuuna lacagtiisi u isticmaali karayn si diinta waafaqsan. Guriguu iibsanaya, wuxuu ka fekerayaa deriskaaga, maarata deris fiican ma yahay. Masalan kale wuxuu baabuur inuu iibsado, baabuurka wuxuu ka fekerayaa inuu baabuurkaasi uu masjidka ku tago, inuu dadka uu ku kaalmeeyo. Saa darteed wixii Ilaahay uu siiyey wuxuu u isticmaali karayaa si Ilaahay raaligelinaysa. Xataa hurdadiisa waxay noqon kartaa cibaado haddii ugu seexdo waqti hore si uu salaada subax ugu karo. Marka jazakum Allah khayr, intaasaa fikrad ahaan.
Oo maasha Allah, jazakum Allah khair, ilaah ka ajarsiiyo. Marka waa sidaasi. Marka farxadda waa annaga ayaa sameysan karno, maasha Allah. Number one-na in yani xiriirka Ilaahay iyo carabkaaga mar walba aa ku haysid xusuusta Ilaahay, yani qalbigaaga yani wuxuu ku degaa, yani waa Qur-aanka. Markaa aragtid xoogaa walwal, markaa aragtid xoogaa, yani nolosha oo dhan waa naloo sheegay, waxyar baan joogaynaa, intaan joognana yani waxaana taabanaya imtixaan yar ah oo ah imtixaanaadkaaseeti, yani cabsi, khoof ha ahaato, yani maal ha ahaato, yani deris ama waalid ama wax la-aan, wax dhinac kastaba, caafimaad daro. Marka taasi waana imtixaan. Markasta inuu arko, okay, wax markaa wax aragto, okay, alxamdulilah, waa imtixaan, sida oga baxaysaa, then c yaa ka caawin karo, maxaa qabanaysaa? Carabkaaga mar kastaba inaa Ilaahay xuskiisa mar kasta, maasha Allah, ku badisid. Ilaahayna mar kasta wuxuu lehay: "Waa idin dhowahay, ani qariib baa ahay, waa idin dhowahay zaaid." Yani dhibkaas wax walba idin haystana micnaha ma aha in aniga dhib idinla rabo, laakiin waxa weeyaan in yani shukrisaan, yani ku xasuusataan Ilaahay idin soo yani dhawaasho. Maxa wax fiican waaye. Yani dhibka wax xun ma aha, xanuunka wax xun ma aha, yani Ilaahay kuu dhaweynaa iyo imtixaankaaga arkaysa oo imtixaankeyga waa alxamdulilah. Yani Ilaahay caadil waa Ilaahay, yani ambiyadii, nebiyadii, rasusha, kulligoodaa lasoo imtixaamay. Imtixaan oo run ah baa loo imtixaamay, ay u maleynayaan xataa markaas imtixaanka uu ku jiro inuusan qofka yani mag usan ka baxaynin oo kale. Marka annaga xaggee joognaa? Annaga xaggee joognaa? Marka waa imtixaan inuu arko, okay, what is my imtixaan? Imtixaankeyga waa maxay? Ma caruurba, ma odaygeyga, ma deriska, ma waalidkeygaba, ma lacag la-aanba, ma caafimaad daraba, ma indhaha? Macnaha caafimaad dhinac walba aan ka hadlaya, caafimaadka wax walbaa dhici karta, ina xanuuno waaweyn haddaynan indhaha, haduun qofka dhiga lahaynin, hadduu dhinac kastaba in uu fiiriyo, alxamdulilah, this is my imtixaan waay. Si marba hadaa ogaatid imtixaan waaye, then fiiri samirka sidee ku hadle, fiiri yani rusuladii, yani dhegeyso, then wuxuu ku siinaa sabir, patient. Waanu u baahanahay xusuusin. Ilaahay wuxuu dhahay micnaha faa-iido weyn bay u tahay xusuusinta. Marka intaaseed aan dhegeysanayno, akhrisanayno, xusuusin bay nee tahay, yani imtixaankeena si uu noogu dego, iyo ducada maanta oo dhan, intaas oo dhan. Marka barnaamijka gabagaba ayuu sii maraya, waa ka xumahay, waan sii wadan lahaa. Inuu markaas qofku u fiiriyo sidee nafsadaada u horumarine, farxadaada sidee u horumarine. Farxadda waa number one, waa sheyga ugu horeeya oo qofka noloshiisa ah. Intaasayta marka aad samaysid, waxaa la helayaa bulsho caafimaad qabta, bulsho waxaa si fiican u baratay, bulsho maskax fiyow. Intaasoo dhanaa la helaa. Fiiri next year insha Allah ama this year, ha sameynin sanadka dambe intaas. Maanta, shalay sidaa ahayd, beri sidee noqone, sidee isu bedelay? Sanadkii hore sidaa ahayd, sanadka dambe in isku mid inuu qofka noqdo maaha. Labada sano laga sano sidaa ahayd hadda maya. Yani bini aadamka maskaxdeena waa koraysaa, maskaxda koritaankiisana taas ku jirta, inuu qofka yani uu xirfadiisa dhinacaas ah in uu sii horumariyo insha Allah. Waa ka xumaha inaan barnaamijka soo gabagabeeyo. Waxaa barnaamijkaneti idin daadihinaysay anigoo ah Madiine Maxamed Jelani. Mar kastabana teleefoonadeena halkaas ayaa kasoo hoos buu ku qoran yahay ama xayeysidaa ka arki doontaan. Anigoo Madiine Maxamed Jelani iyo Faysal ayaa barnaamijkaneti dhinaca farsame yaqaanka maanta inoo ahaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dadka markaa nala soo xiriira, dadka aan khadadka usoo gelin iyo dadka marwalba nagala xiriira ama emailka iyo dadka daawanaya intaba. Waxaan jecelahay dadka dhan in loo duceeyo oo markaa programka soo galay oo markaa su-aalooda kasoo halkanayda ka dhiibtay intaba inaa u duceysaan hadduu ilaa yiraahdo. Anigoo ah Madiina Maxamed Jeelaani, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.